Maanta waxyaalaha aan bedeli doono ama waxyaalaha aan samayn doono, waxyaalaha aad la yaabi doonto ama aan oran doonto runta lama soo waalatay, maxaa ku dhacay, maxay gurigiisa ugu gashay, laakiin danteenaa ku jirto oo adiga nafarkaaga dantaada ku jirto. Videoga oo dhammaystiro. Inta aan videogay u gudbin ka horna, waxaan soo dhaweynaynaa Hodan oo aan rabno inaan video isla sameyno. Walaasha Hodan dadka aan YouTube-ka aan ku walaalowno waayo, ama hawada aan aniga iyada ka saaxiibna ama aan ku walaalowno. Saaxiibtinimo wayba dhaaftaan dhihi karaa, walaaltinimay maraysaa. Maasha Allah, Hodan waa qof aad u qalbi wanaagsan, waa qof maaragtay aad kusoo dhaweyneysa, waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa gaari dumar. Abaaya maanta waxay noo wadaa, marka maanta waxay noo wadaa ciid mubaarak, guriga wixii yaalay oo dhan inay tiraahdo waa iska rafacaynaa, waa iska kala aruurinaynaa maadaama ciidii ay dhammaatay. Waxaa kale oo Hodan maaragtay aad ugu fiican tahay waxa gacan sameynta, alaabta gacanta lagu sameeyo. Hadda waxaana ujeedaan oo dhan iyadaa samaysatay. Marka intaa maalin walba aan buufin soo gadi lahayno, ani kow aan ka ahay buufin khasaare ah $11 aa layga siin jiray, maxaan ku irahdaa, sanad walba. Marka haddii aad gacantaada ku samaysto, ka waran warqadaha soo gadanaysa, dhag waa soo samaysanaysaa, meelaa dhiganaysaa, sanad walbaba kalar kale ka bedeleysaa. Marka waxyaalaha gacanta lagu sameeyo aaday muhiim u tahay inaan ka barano abaayo, inaan dhiirigelino, inaan garab istaagno. Waa gabar maasha Allah tabaaraka Allah soo jeedaan dhihi karaa aniga, wax kale aan dhihi kara ma jirto. Marka abaayo Subscribe kala soo saaro.
Ka yareyso. Haddii aad yaaban tahay oo gurigaaga aad ku raaxaysan la'dahay, dhibaatada halka ay ka taagan tahay rabaa maanta inaan falaqayno ama aan galno ama aan fiirino. Ila soo tijaabi xaaladda maanta aan maaragtay aan sameyn doono iyo maxaan ku irahdaa sida aan waxyeeli doono insha Allah. Waxaa laga yaabaa dhibaatada hadda aan dareemaya inaa wax badan waqtiyo badan dareemeysid aada, laakiin aada maaragtay aada dareemeyn meesha uu wax ka jiro. Yah, tuhunku waa kugu jiraa, laakiin meesha dhibaatadu meel ka socoto ma dareemeysid. Marka saa ujeedaanba gurigeena maanta saasaan kasoo dhigay, wax isbedel weyn baa ka muuqda saa ujeedaanba. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo walaashin Ruumi Channel ina leh albeyt beytikum walbintu beytikum. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Haddii aad tahay asxaabteydii hore, waxaan kuleeyahay soo dhawow. Haddii aad tahay asxaab cusub oo hadda nagu soo biiraysana, waxaan ku leenahay janaalka janaalkaaga wey, kusoo dhawow. Haddii maxaa ku iraahdaa aad ka heshidna, subscribe noo saar, noo leegari, asxaabtaada lasii wadaag. Asxaabta cusub ee noo timid labadan beri waa ini soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada janaalka, rootiinkeena, nadaafadeena, dhiirigelinteena iyo waxyaalo badan aan ka hadalnaa insha Allah, waadna arki doontaan. Subaxii ugu horeeya aan rootiin soo gelinayna weesaaka sidii Ramadaanka kadib oo Ramadaanka u dhamaada kabacdi. Saasaan jeclaa soomaha faarka igu soo qabanina, waa iska ilow badnaa, waa ogtihiin codkeyga haddii soo xoog inii soo gaarayna hargab baa igu dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaanta hargabka zaa'id igu soo laalaabta asxaabta, ma garanayo. Saa ujeedaanba beer aan soo gatay saaka, fresh way beerkan haddaan soo gaday, isla haddaan jarjaray, talaagad lama gelin, waa ujeedaan dhiiggii sidiis weeyaan. Waa beer lo-aad oo dhayla, laakiin saa ujeedid. Marka maasha Allah quruxdiisa ujeedaan, laba maqlaan kusoo kala shubtay caruurta iyo maxaan ku irahda, waa dee guriga waa lakala qaybinaya, qof walbaba dadaan basasha cunin, dadaan barbarooniga cunin. Marka inta barbarooniga cunta ee basasha waa laiskugu samaynayaa, inta aan cunina dee goonidooda loo saaraya. Marka aniga waxaan jeclaa beerka inaan shiilo, biyo inaan ku dareemo jecli. Waxaa arkaysaa biyaha dad baa biyo ku darsada, dee is normal, dadaa ku darsada caadi kuma macaana, laakiin dadaa ku darsada okay. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaan shiilo, saa u shiilmaan jeclahay. Balaayo dhiig yar hadduu iiga soo dhadhamo xataa ani kaama cunayo beerkaas, waa inuu qaleel noqdaa. Roodhigana waa rooti fresh ah oo aan soo iibiyo waayo. Marka waxaan rabaa inaan quraac aan jam quraac yar aan samaysto, kabacdi aan nig caloosha aan buuxsado. Caloosha markaan buuxsado kadib inaan shaqeeyaan rabaa, ma fahanteen? Calool baa ay haysaa, shaqeyn karta dheh. Marka maasha Allah rootigeena waa soo diyaarsanay, beerkeenana waa kanaa, basbaasaan kusoo daray, kaale iska arag. Xaaji lacag iyo waxa waaye iyo anigaa cunayna, intaan aniga xaaji lacaga isku taabanayna xaaraani kataan ku dhah, intaan ku hoos dhigo inaan kaa soo tegaynine waa kula jibin karaa un. Marka waxaa ina leeyahay naftiina ka bilaabo gabdhow, nafaqada intaa ragga hor dhigtaan ha iskaga tegina. Liindhanaanteedaan soo qaatay yaa reer magaalnimadeedana ujeedaan dee. Moosaan ku cunayaa, beerkii moos aan rufta ku hayaa rufta. Kabacdi waa soo qurquraacday. Markaan soo quraacday kabacdi xaaladda jawiga uu soo degaan, waxaa iri maxaa qaldan gurigan, maxaa ka qaldan guriga, waxaa ka siya guriga, maxay tahay, maxaa ku jira guriga, maxaa ku jira? Ayaamahan o dhan aan fakaraya aan lahaa guriga waxbaa ku jira guriga, aniga dhanba guriga waa nacay, ma fahanteen? Marka waxaan hadda ogaaday guriga waxaa ku batay inay yihiin sharaxaadda.
Marka waxaan rabnaa inaan maanta sameyno raficitaan, ama waxaan sameynaynaa, maxaa la oran jiray, kole waa kala guraynaa, waan kala xareynaynaa. Bacdaanaan soo qaatay, bacaan iyo kartoonkanba marka oo beebiga aan dhali rabo waxa ii keena qolada caafimaadka, hadiyada iigu keenaan lacala bacdan oo kale inaan sariirta saarsado firaashka si uusa maaragtay dhiiggay waxaas uusa firaashka ugu halaabin ayay iigu soo siiyaan. Laakiin maba isticmaalaba, ilmo walba bacdan oo kalea la ii keenaa, maba isticmaaliba, ma fahanteen? Marka haddaba waxaa u fakeraba dhac kartoonkiyaan soo baxsaday. Kabacdina waxaan dhahay bacda way ku dhex jirtay, bacda ma tuuraysaa? May, waa u baahan tahayba alaabta. Marka faynuusihii wixii sharaxaad ahaa, xataa sharaxaadeygii hore meesha ii saarsaarnaa boqolka nooc kale ahaa waan kala xaraynaya. Hadda kuwaan oo kale waa kuwii shumacyada aan saaranaya, macaa shumacyadii waa la xareeyey. Maba rabo inaan arko hal sharaxaad ah, ma rabo inaan arko. Marka adigana haddii ma aragtay hadda dhuunta ay qalalaysa asxaabta, hargabkiya ma aqaan uu igu soo booday, inaan kala gooyaan raba bacda. Haddana waxaa arkay inay saa usii weyneyn, waxaa irmay iska dhaaf hooyo, waa ku daboolaya. Waa ujeedaan faynuusihii oo dhan waa xaraynaya. Insha Allah Ramadaanka ramadaankiis Ilaahayna gaarsiiyo, markaasaan soo bixin doonaa haddii Ilaahay nafta uu noo daayo. Nalkii oo bish ahaana waa kan, waa kala siibaya, nalka gooniya u siiba, bishiina gooniya u dhigay. Alaabtaada haddaa xaraysatid oo aad maaragta wixii aad Ramadaanka ugu talagashay, Ramadaanka ugu talagashid, dee sanadka dambe haddii Ilaahay nafta inugu gaarsiiyo wax badan ma soo gadid. Waxaa laga yaabaa hal shay, laba shay inaad soo gadatid oo aad u baahnayn wax dambe oo lasoo iibiyo. Meeshaana marka iisoo hartay, dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay waa teefeyga. Teefeyga kuraastii iyo waxaa hoosta iskaga jira armaajadii, waxaa kaloo geeskan yaala ujeedaa muraayad iyo miiskii kale. Wixii hoosta intay iska galeen qeybtaasoo dhan waxay noqotay jam. Marka waxaan sameynayaa horta teefeyga geeskiisa saddexdan alwaaxi ku dhegan waan soo dejinayaa. Kalantarkii Ramadaankana waa kana, waqtigiisa waa baxay. Alla Ramadaanka yaa u xiisa, an waa u xiisaba jaa, hadda waa Ramadaanka u xiisa aniga. Alla Ramadaanka ilaa caafimaad noogu gaarsiiya Ramadaanka soo socda. Bini aadana iska nahay, inaa iska noolaanaa rabnaa. Malka moodka inuu xoogaa naga soo daha waa iska jecelnahay, soo maaha? Allahu akbar, ilaa cimrigaa noo dheereeyo. Alaabihii saarnaa dhanaa kasoo dejiya asxaabta, ujeedaan loof baa saarnaa, ha ee wadnaa saarnaa, kulli waa soo dejiyay. Kartoonkana marka aan qaybta kalena ku guri doonaa, labada kartoonaan ku kala guraya. Kabacdin waa kuwana alwaaxyadan way suran yihiin keliya, si sahlay u suran yihiin. Falaawarkii meesha surnaa ikeeyaha, saddexdan alwaax marka mar horaan ku dhejiyey, waxaan kasoo iibiyey Actionkan kasoo iibiyey. Khalaas, waa rafacinaa isagoo dhan, marka uma baahninba, isagoo dhan iska rafacinaa. Marka waxaan haddana sameeyey hal xabaan ku celiyey. Waxaan isiri meesha qaawanaa qaawanaanay noqotay ama hal xaba u daysaa. Haddana waxaa dhahay no, uma daynayo, waa laska baran doonaa. Indhaha haddii laba beri waxa la fiiriyo waa laska baranaya, soo ma ogdin? Laakiin maalinta u horeysa waxaa isleedahay tolo meesha maxaa qaawiye, meesha maxaa qaawiye. Waa tanaa saddexdii alwaaxba isku soo riday. Macsalaama, kartoonkaasaan ku xirayaa. Maalinta u baahda inaan dhegsado ayaan dhegsan doonaa, ama meel kale aan ku dhejiyo ama meeshooda aan kusoo cesho, waa dhejin doonaa. Waa ujeedaan dabaqaadkii oo uunsiga iyo aan ku shidaya Ramadaanka, xataa Ramadaan mubaaraga ku qoran, ma ogtihiin? Waqti kale uma baahnin, waan xareynayaa. Kartoonka kram baakeda ku qoran umush waxaasaa la ii keenay. Labadii kartoon waa diyaariyey, waa kaasa. Waxaan geynayaa meeshan la yiraahdo maqaasiinkan geynayaa. Teefeyga korkiisa iisoo haray. Marka xoogaa armaajada teefeyga waan durkiyey, gadaala u durkiyey si teefeyga uu dhexda uga gala armaajada. Falaawarka yarkaa u tirtiraya, isaga falaawarka waa u deyn doonaa, kan sawirada la gashtana u deyn doonaa. Ana sawir dhan iguma jiro, ogtihiin. Bas meelahanaan tirtiraynaa, kalena nadaaminaynaa, kabacdi meeshiisaan ku celinaynaa. Liannahu asxaabay waxa waaye mataqaanaan, aniga waa yaabana ayaanta. Waxaa lee war maxaa qaldan, war maxaa guriga ka qaldan, war maxaa guriga ka qaldan, war waxaa guriga ka qaldan. Show gurigii wixiiba waxay noqdeen jaam intay isla noqdeen. Subxaan Allah, hadda anoo dhan waxaan dareemayaa khafiif aan dareemaya guriga. Markaasaa usoo geshidna khafiif khafiif aad dareemaysaa.
Marka haddii aad tahay dadka maaragtay, dad waxaa jira waxyaalahan ay dhibaan iyo dad aysan dhibin. Aniga marka aada ii dhiban, inkastoo bini aadanka 90% ay dhibaan jaamka badan, guryaha jaamka ah 90% wayna dhibaan. Marka wax yar oo sahlan oo maaragtay aan ahayn jaam ahayn iska soo dhigta guryaha. Sharaxaadahan badan iyo alaabtan badan iyo aan iska dayno. Wallaahi alcadiim, hal xaboo quruxu ma leh. Subxaan Allah, Soomaalideen wax naga jaqaf badan ma leh. Meeshan bacdaas way tirtirantaa, way dhaqantaa, caadi u dhaqantaa. Marka waxbaa ku fifiniina ma garanayo wixii ku fifiniinay, waan soo tirtirnay. Halkan wixii dhan waan kasoo qaaday. Falaawarkan bes ayaan u reebayaa iyo tusbixii aan halkaas saarayaa. Buuggaa rabaa inaan soo iibiyo suuqi. Meeshan dukaamo waxaa jira gooniyo lagu iibiyo, dukaamadiiba ma teginba, wahsiga adduunka walaashin. Marka buuggaa rabaa inaan usoo iibiyo, buuggii maaragtay la dul saaraayay, quruxsa uu noqdo, fahateen? Miiska weynaa waa kanaa, waa tirtireynaa miiskan maadaama mutuleel uu yahay asxaabta, waa wuxuu u jabayaa isagana tartiib, wax yar haddee ku dhacaan wuu jabayaa, ma fahanteen? Khasaaradiisa badan, ha isku soo iibsanina. Waxaa loogu talagalay dad aroos ah, dad maxaan ku dhahdaa waxba aan tuurtuuraynin, ma fahanteen? Aa loogu talagalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saabuun yar aan kusoo shubtay marada, kabacdina dhac aan siinaya, waa ujeedaan sahlan yaa. Miiska waa la tiigsanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Afar cunuga mataanaa sariir waa looga dhigi karaa. Dhag armaajadii aan saa usii marinaya. Wax walba gacan ku hayn waaye, gacanta in lagu haayo muhiim waaye. Asxaabta, videoga hadduu kusoo gaaro noo sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Maxaa ku irahdaa, leegtana noo saara. Leegta waa bilaash, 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 lacag la-aan waaye, ma fahanteen? Leegta noo saara. Leegta waxay nagu caawinaysaa in fiidiyoyaashan ay public noqdaan, ee banaanka noo tagaan nagu caawinaysaa. Marka leegta noo saara. Waan soo tirtirnay teefeygii, waa soo tirtiray geeskiisii, dhinacyadiisii, miiska waa soo tirtiray. Bis waxaan soo marnaa marka xaaqinkaa soo marnaa. Maxaa dareemaysaan hadda marka guriga hadda maxaa ka dareemaysaan? Soo ma dareemaysaan guriga inuu noqday guri yaroo kaala iska aragoo maasha Allah weyn oo waxbana aan dhex oolin, soo ma? Kaala iska arag walaa waa ka hela aniga. Bis adigana waxaan rabaa inaad tijaabiso, ila tijaabisaa rabaa. Guriga waxaad dareentay buuq iyo qaylo iyo madaxaagu aan degnayn iyo madaxu ku xanuunaya iyo gurigu aan nacnacaysid iyo fishii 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 yaa sharaxaada guriga ama maxaan ku rahdaa rinjiga guriga wax un waa inaad fiirisaa ya oo aad isbedel ku samaysaa hadhowti. Xataa rinjiyada fiiriyaya kalarada leh oo maaragtay grey, buni, maxaan ku rahdaa, dadaa waxay marsadaan xataa guduud, dadaa waxay marsadaan cagaarka bibiyaha, balaawga bibiyaha ee ah. Inkastoo balaawga bibiyaha cirka u eg uu aad u fiican yahay, maaragtay kalarada fiicanoo uusan ahayn kalarada oo jaamka ah ma ahan. Marka waa soo tirtir, waa soo xaaqanaysaa ujeedaan. Huufartiaan soo mariyay, dhag labada qeybood baa soo mariyay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isla markiiba waa dhameynaba, wax badan ma ahan. Halkan luuqii dambe waayo iska jaam waa isagana, insha Allah waa laga shaqeyn doonaa isagana biidni illaahi kariim. Faciiska roon aa laga dhigayaa, faciiska roon ayaa laga dhigi doonaa haddii Ilaahay nafta uu noo daayo. Caruurtii iyo wixii marka xoogaa dee ee naga kala koraan bal yaa hadda caruur korin baa lagu jiraa, caruur koris baa lagu jiraa, soo maha? Weli alla yaqaana waqtiga caruurta lagu mamarsiiyoon jiray adduunka inta la qaso oo lugta lagu sii qaso oo wax walba la sameeya, waxa la yidhahdaa caruurtii baa igu yaryar, caruurtii baan korinaya. Caruur koris ma jirtee, leesinimay kaa tahay walaalay macaanta, bahasha naga daa. Marka ruuni adnaha nagu bilaabin. Dee casadii aan soo jafay, suuliga waa qalalan yahay, waa dry. Marka waa soo xaaqay isagana, stoftiya waxaasan kasoo xaaqay. Kabacdina waxaan u imid muraayadan, dhac istraashan waxaan soo qaatay, maxaan ku rahdaa, tiishkiyaan soo qaatay, dhag waa ku masaxaya jajajajaja. Maasha Allah, qurux miiran dhalaal ayuu noqonaya. Marka hawsha waa gacan ku hayn, gabadh iyo guriba waa gacan ku hayn baa layiri. Hawsha gacanta lagu hayo, gabdhaha gacanta lagu hayo, guriga gacanta lagu hayo. Qasilkeyga iyo kareenkeyga dhac isku soo siisa ujeedaan, naag noola iska dhigay. Tayfeyga uma fiicna, daawadana ku masaxaya asxaabta, iskaga masixina. Tayfeyga waxaa jira daawooyin loogu talagalo oo lagu masaxo, maryo gooniyo loogu talagalo lagu masaxo. Ana tayfeygii horena waxaa iga haleeyay daawadana iga haleysay kan, laakiin waa ka dhaqaaleeyaa, kuma shubo, ma fahanteen? Laakiin tayfeyga hore waa ku shubi jirna. Haye, maxaa ujeedaan?
War wixii alwaax meesha ku dhegnaa, wixii flower meesha yaalay, wixii shumac meesha yaalay, wixii maxaan ku rahdaa laa ilaha illa Allah ku dhegnaa kor, kulli waa soo xaaqay, waa soo muudsaday darbigii. Saasaa hal mara waxaa dhahay haya dhag intaasaan ka dhigay. Waxa geedka geeska yaala iyo waxaan ku reebay bahalkan sawirada la saarto, labada kale ee biraha oo shumaca la saarsadana miiska dhexda iskale caruurta laakiin ka saaray, ma fahanteen? Marka derbiga waxaa ku dhegan saddexdaa katar iyo geeskaa ku dhegan, halka falaawaro weyne labada kursi dhexdooda yaala, bees wax kale oo dhex yaala oo ilaaha abuurta male. Kan marka shoobinka iska saarsadaan, buugga lasoo qaadaa, waa la saarsadaa. Hadda marka waxaa u sameeyey armaajadaas kabarka oo teefeyga aan hal qaanad waxaa uga sameeyey inay kareenadooda ku xareystaan, shanlooyinkooda ku xareystaan, taakooyinkooda ku xareystaan, waxoodii oo dhan. Bes halkaa marka inay faad ii noqotaa rabaa. Maasha Allah, guriga ujeedaan wallaahi waxaa ka yacni waxaa u dhexeeya different aad u weyn baa u dhexeeya. Hadda gurigii faaruqu ii noqday, quruxu ii noqday, kalar qurux badan oo kaaliska arag ah. Bismillaahi raxmaani raxiim, maasha Allah, allahuma baarak, allahuma baarak. Kuraastan qualitykooda isoo weydiiseen, anigana maadaama ay cusbaayeen waxba kama sheegi karin. Hadda hal sana maadaama aan haysto, bisha shanaad haddii la gaaro 5 sanaan haystaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaa inila soo wadaago. Farta soo taaga haddii aa rabtaan inaa informationkooda inila soo wadaago, waxyaalaha ay ku xun yihiin kuraastan iyo waxa ay ku fiican yihiin aan rabaa inaa inila soo wadaago. Waa haddii aad interest aa leedihin, laano gabdho badan aa iga sugaayay, gabdho badan waa gabdho qaarkoodna waaba soo gateenba, wayba soo gateen. Ruunay way nooga dhigantaa, way soo gateen. Anoo dhahayo war suga, aan fiirino, aan iska tijaabino, war waxaan qosolku jab ameeyihiin u kaadiya. Bif saddex gabdhoodaa soo gatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah gacantooda ha u barakeeyo, ilaah guryahooda ha u barakeeyo. Marka waxaan rabaa inaan kasoo hadlo qualitygooda inta ay la eg tahay insha Allah biidni illahi kariim. Labadii kartoon waa diyaariyey, waa kaasaa kaal iska arag waay. Fiidiyoyaal kale inoo soo socdoo badan biidni illahi kariim. Waxaa ina leeyahay sii diyaar garooba, fiidiyoyaasha noo shargareeya, leegta noo saara. Waa walaashin Rumi Channel, Rumi Kitchen ina leh. Intaa fiidiyogan iyo fiidiyo lamida oo ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa dee nabaadiina inaga tegaya. Guryahana iska ilaaliya jaamka badan, alaabta badan, buuqa badan, stresska, waxaasoo dhan xanuun baa laga qaadaa. Dad waxaa jira laakiin alaabta aan tuuri karin inay wax soo iibiyaan maahane, waxba aan bedeli karin baa jira, ma fahanteen? Marka ininka naftarkiina dadaala, isku daya inaa wax bedeshaan.